Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen in la xaliyo khilaaf u dhexeeya laba beelood, sida uu warbixintan kusoo diray wariyahayaga Sidiiq Mahadi.
Nabadoonadan iyo odayaashan oo kasoo jeeda beesha Ibraahim Cumar oo ka mid a beelaha degaah gobolka Mudug, shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa ay kaga soo horjeesteen Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Cabdiraxmaan oo dhowaan sheegtay inuu yahay beesha Ibraahim Cumar inuu noqday ugaaskooda guud ee beeshaasi. Nabadoon Cabdulqaadir Xaaji Xuseen oo ka mid ah isinka guud ee beesha iyo qaar ka mid a odayaasha beeshaasi ayaa sheegay in aysan waxba ka ogeyn doorashada ugaaska beesha, waxaana ay sheegeen in aysan aqoonsanayn, arrintaasna ay tahay arrin ay wadaan shakhsiyaad gaara oo ka tirsan beesha.
Halkan waxaan jeclahay khudbo yaroo gaaban oo war la sheegay aan ku burinahayo, ku beeninahayo inaan ka soo jeediyo. Halkan waxaa laga sheegay niman baa waxay yidhaahdeen waxaanu dooranay isim Ibraahim Cumar oo loo dhan yahay. Isim Ibraahim Cumar oo loo dhan yahay wax ka jiraa ma jiraan. Afar wiiloo meelaha iska aruursatay ama dibadda ka timid ayaa nin ay dibadda ka keeneen waxay yidhaahdeen ninkaana isimka Ibraahim Cumar. Isimkaas nagalama tashan, nalama weydiin, nalama ogeysiin. Wax allaale waxaanu ku raacsannahay iyo waxaanu ka qaadanaynaana ma jiraan, waayo waa afduub nala afduubay. Masiirkayagii iyo sharafkayagii Ibraahim Cumar ayaa la afduubay. Afduubna ma anagu ma ogolin. Ninkaasu nama matelo, isim nooma aha. Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaalida iyo beesha Ibraahim Cumar oo dhan ninkaasu inuusan annaga isim noo ahayn, isimna aanaan ka dhigan, aanaan dooranna, nala kalana tashan, nalana weydiin. Marka sidaas daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa dadweynahoo dhan, Soomaalidoo dhan, Ibraahim Cumar, beesha Ibraahim Cumar oo dhan oo sharaf kale. Ism sida loo doorto waa naqaan, nabadoon sida loo doorto waa naqaan, barlamaan sida loo doorto waa naqaan. Mid walbaba qayb gaaruu leeyahay iyo waddo loo maro. Ninkan waddadiisii lama marin, waddo qardajeexaa lagu doortay, waddo beenaha lagu doortay, waxba kama jiraan maan leenahay.
Halkan waxaan rabnaa inaan ku caddayno maanta war beena oo la faafiyey oo warbaahinta lagu faafiyey oo la sheegay isin Ibraahim Cumar aysan dooran, la sheegay inay doorteen. Warkaasoo oo lagu xaday annaga fikirkaygii iyo sharaftaydii iyo magacii Ibraahim Cumar lagu afduubay. Halkan waxaan ka caddaynayaa oo aan ka caddaynaynaa dhammaantayo annagoo ah waxgaradka Ibraahim Cumar oo magaalada Gaalkacyo jooga iyo dhammaan inta gobollada kale joogta iyo dabadaba oo arrintan aan isku wada ognahay inaysan warkaa waxba ka jirin. Arrintan marka laga hadlayo samaysinka isinka, marka laga hadlayo nidaam bay u baahan tahay. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay horta in dib heshiisiin la sameeyo oo beesha khilaafka ka dhex jira iyo waxyaalaha ka dhex jira la xaliyo. Marka la xaliyo dabadeed waxaa loo baahan yahay in nabadoonnadii hoose oo isinka la shaqayn lahaa in la dhiso. Nabadoonnada markii la dhiso waxaa loo baahan yahay guddi in la dhiso Ibraahim Cumar oo dhan uu u dhan yahay.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa afkaartii ay soo jeediyeen nimankii watay ugaas baanu doorannay, ugaas Ibraahim Cumar baanu doorannay. Wax ka jiraa inaysan jirin. Shacabka Puntland, culimowdiinka, waxgaradka, nabadoonnada, waxaan ogeysiinaynaa inaan wax ka jiraa jirin hawshaa, wax loo dhan yahayna aysan ahayn. Nabadoonka gobolka Mudugna uu yahay Cabdiqaadir Xaaji Xuseen.
Waxaan ka soo jeedinayaa meeshaan baaq Ibraahim Cumar rag ka mid ah inay ku xadgudbeen, inay dhaheen isim baa la doortay, inay dhaheen Ibraahim Cumar baa isim doortay, inay dhaheen Ibraahim Cumar baa isim ku caanshubtay, inay dhaheen Ibraahim Cumar isimka uma kala maqna. Waxaan dadka u sheegaynaa beesha Ibraahim Cumar, berweynta Ibraahim Cumar u sheegaynaa, ummadda kaloon dhegaysanaysa u sheegaynaa, Ibraahim Cumar beelweyn weeye. Arrintaas looma dhamma, arrin loo dhan yahay ma ahan, arrin laga fiirsaday ma ahan, Arrin dadkii la iska lahaa la muday oo lagala tashaday ma ahan, ee waa arrin nin gaar ah iyo qoys gaar ah iyo dad gaar ah ay wataan. 10% baa arrintaa wadata iyo dad gaar ah oo arrinta u dan leh Ibraahim Cumar inay buriyaan. Marka waxaa loo baahan yahay oo la rabaa arrintaas. Marka waxaan dadka u sheegaynaa Ibraahim Cumar arrintaa isu isku raacsanayn, dad gaara oo reer qurba ah oo qurbaha ka yimid arrintaas inay keeneen, inay dhaheen isimkii baan wadnaa, waa ku soo caano shubnay, Ibraahim Cumar ha doorto dadkan iyo ummadda iyo dadweynaha iyo ummadweynaha iyo dalka iyo dadkaba saa loo sheegay. Waxaan idin caddaynayaa inaysan arrintaa waxba ka jirin.
Sadiiq Mahdi, Somali News TV, Gaalkacyo.